Degmada Gaashaamo ee ka tirsan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmiya looga dhagax dhigay hotel si casriya loo dhisayo oo lagu magacaabo Saba Wanaag oo laga hirgelinayo degmadaasi. Hoteelkana uu hirgelin doono ganacsade Axmed Cabdi Axmed oo loo yaqaano Axmed Gaab, oo ah muwaadin u dhashay degmada Gaashaamo. Waxaana madashii lagu dhagax dhigay hoteelkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Gaashaamo, odayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi, ganacsade Axmed Cabdi Axmed oo loo garan og yahay Axmed Gaab, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay hoteelkani Saba Wanaag.
Hoteelkan wuxuu ka koobnaan doonaa 40 qoloo hurdo ah oo qaybo badan isugu jira, kafeteerigii, garoonkii kubadda, hoolkii shirarka iyo baakinna fara badan oo ka mid noqon doona hoteelka ayuu isugu jiraa. Waxaan leenahay dadweynaha ama qurbajoogta iyo kuwa jooga qolqoljoogta ee degmada Gaashaamo, horta dhulkii wuu masar balaankii wuu ka baxay, baankiina iminka wuu soo socdaa, wuu imaanayaa. Iminka guribaa baanu kiraynaynaa. Wax badan oo adeeg fara badan baa magaalada kusoo kordhayo aan markii hore la haysan. Isbeddelkuna wuxuu keenay in lagu soo hiilo dadka dibadda iyo kuwa kaleba ay ku soo hiilaan ama hantidooda ay gelin karaan. Ammaan dhulkii yahay, masar balaankii ka baxay, biyihii yaallaan. Marka waxaan leenahay dadka ku soo hiila dhulkiinna. Hodheelkanna waxaan filayaa inuu wax badan ku soo kordhin doono, bilic iyo dad ka faa'iidaystay ee shaqaale iyo wax walba uu soo kordhin doono.
Geesta kale, qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada degmada Gaashaamo oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hoteelkani casriga ee laga hirgelinaya degmada Gaashaamo.
Wuxuun baanu ugu ducaynaynaa mas-uulka hawshan wada ee leh ee milkiilaha ah in Ilaahay u barakeeyo ayaanu ugu ducaynaynaa. Horta dadka deegaanka u dhashay ama degmada u dhashayna waxaa loo sheegayaa, dee lagu baryi maayo, iyagay danuugu jirtaa inay magaaladooda dhistaan, inay waddankooda dhistaan. Magaaladan Gaashaama aragteen, dadka dhistay maaha dad qurba jooga maaha, dadka dhistay waa dadkii deegaanka ahaabaa magaalada dhistay.
Waxaanu baarigaynaa albeerkadan Sabawanaag oo horena degmada u maalgeliyey, iminkana albeerkadaa bilicdeedii iyo muuqeedii iyo dhiiranaanteediiba u soo jiidaysa dadka. Haddaannu nahay shacabka Gaashaamo, madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa waddooyinkii unbaa noo dhimanay inuu waddooyinka noo dhagax dhigo, annana aanuu guntan.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaradii magaalada ay hindiseen inay magaaladoodii maalgeliyaan oo ay dhisaan.
Axmed albeerkadan iyo jagadan Allah u barakeeyo, innagana Allah inoo barakeeyo.
Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa, ugu ducaynaynaa, ugu mahadnaqaynaa Axmed Cabdi Axmed oo runtii ah mulkiile ku dayasho mudan oo degmada Gaashaamo kusoo kordhiyey waxqabad runtii la arki karo.
Maayirka degmada Gaashaamo Barkhad Cabdi Maxamed, guddoomiyaha degmadaasi Sayid Cali Maxamed Saleebaan, madaxa ganacsiga iyo gaadiidka ee gobolka Jarar Cabdicasiis Ibraahim iyo madaxa xisbiga Barwaaqa Sooranka ee gobolka Jarar Cabdilaahi Maxamed oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in hoteelkani uu ka qayb qaadan doono bilicda iyo horumarka degmada Gaashaamo.
Waxaan leenahay dhammaan dadweynaha u dhashay degmada Gaashaamo, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba, in ay ku daydaan iyaguna muwaadinkan u huray maalkiisii degmada Gaashaamo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelkan Axmed Cabdi Axmed oo run ahaantii gartay wax dad badan aanay garan. Mulkiilahani maaha mulkiile ka soo shaqaystay debadda oo waxa weyn debad ka yimi oo qurba joog ah. Waa mulkiile run ahaantii dhulkiisa wuxuu ka helay isla dhulkiisii ku celiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadka hantiilayaasha ee Axmed oo kale ah inay Axmed ku daydaan ayaan u soo jeedinayaa. Qurba joog iyo qaranjoogba waxaan leeyahay dhulkiinnii isbeddel baa ka dhacay, dhulkan innagaa leh, waa inaynu waxa weeyaan qof kastaa wuxuu isagu uu gelin karo waa inuu geliyo.
Hoteelkan oo ka duwan hoteelada kale degmada Gaashaamo bese ma ahe, degmooyin fara badan uu ka duwan yahay oo u dhisan si casriyaysan. Marka runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, mahad ballaaran waan ugu soo jeedinaynaa ninka xaqle ahee hoteelkan dhisay oo magaciisa la dhaho Axmed Cabdi.
Marka degmada Gaashaamo, maadaama ay tahay degmooyinka ugu waaweyn uguna qadiimsan gobolka Jarar, baahideeda iyo koruqaadda bilicda magaalada iyo koritaanka magaaladaba wax weyn buu ka bedelayaa. Ninkaa dhisay hoteelkana waa nin muwaadina oo degmada Gaashaamo ah oo dadkii degmada joogay, oon ahayn nin qurba jooga ama meel kale ka yimid. Hoteelkaas ayaan maanta dhagax dhigaynaa. Waxaan ku boorinaynaa inay ku daydaan muwaadinkan, dhisaanna waddankooda, islamarkaana maadaama hadda fursad fiican la helay oo amniga iyo horumarku labadii sane ee ugu dambeysay uu deegaanka Soomaalida ka jaan qaaday, islamarkaana ayna dhibaatadii dadku ka cararayeen ee ayna waddankooda maalgashan karaynin uu meesha ka baxay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii.
Loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.